بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 231aad, wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 72aad, wuxuu ku egyahay aayadda 81aad min suurati Huud. Dersiga intaanan gelin, shalay waxaa walaalaha rag ka mid ah igu baraarujiyey aayad aan u akrinay lafdigeedii sidii ahayd si yar wax yar ka bedelan, oo ah aayadda 69aad isla casharkii shalay. Walamaa jaaat baan idhi, mana ahayna walaqad jaaat bay. Walaqad jaa'at rusulunaa Ibraahiima bilbushraa qaaluu salaaman qaala salaamun famaa labitha an jaa'a bicijlin xaniid. Intaas waa baraarujin wey. Walaqad jaaat bay ahayd, walamaa jaaat baan u akhriyey. Taas waa midaas. Darsigu wuxuu yani ka bilaabanayaa, wuxuu ku saabsan yahay qisadii Nebi Ibraahim oo la iyo dhex martay malaa'igtii dhex martay oo la dhammaystirayo, iyo bishaaradii loo sheegay inuu wiil dhali doono. Iyo marka qisada ay dhammaato, haddana waxaan gelaynaa qisadii Nebi Luut iyo qowmkiisi baan gelaynaa. Qisada Nebi Luut dhexdiisa dhexdeeda ayuu dersiga ku joogsanayaa, beri baanu dhammaystirin doonaa insha Allah. Marka bishaaradii noo waxaan maraynay noo dambaysay aayadda ahayd Nebi Ibraahim in wiil baad dhalaysaa la yidhi oo lagu Isxaaq, fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Taasaa noo dambaysay. Bishaarada markay maqashay Nebi Ibraahim xaaskiisii oo arrintaas ka hadashay, waxay tidhi, qaalat, waxay tidhi: yaa weylata, yaa weylata, alla hoogayga ah. Waa siday dumarka dhihi jireen oo kale, way la yaaban tahay, waana kelimo ay Carabtu dhihi jirtay marka waxay la yaabto markay arkaan. Yaa weylata, hoog, hoog looma jeeda, uma jeeda ah, laakiin waa kelimo ay halqabsi u lahayeen. Qaalat, waxay tidhi: yaa weylata, alla hoognay, hooggayga ah, a alidu, miyaan dhalayaa, walxaal ana aniguna cajuuzun, islaan gabowday oo iyada oo kale aanay dhalinba oo dhalmo daysay anigoo ah, markaan aan dhallinyarada ahaana aan waxba dhalin. Wa haadaa kanina baclii, shaykhaygi, odagaygi weye, yacni ninkaygi weye. Baclii waa ninkaygii, shaykhan, oday gaboobay ah isagana oo asagoo kale aan looba dhalin asagana. Ina haadaa kani, bishaaradani, la shay-un cajiib, waa shay la yaab leh oo caadada khilaafsan bay tiri. Qaaluu, malaa'igtiibaa waxay yidhaahdeen u bishaaraysay: atacjabiina, miyaad la yaabaysaa, min amri illaahi, amarka Ilaahi iyo qadihiisa iyo qadarkiisa miyaad la yaabaysaa? Raxmatullaahi, naxariista Alle, iyo wa barakaatuhu, Ilaahay barakaadkiisa, calaykum, korkiina ha ahaato, ahla albeyti, yaa ahla albeyti Ibraahiim, Nabi Ibraahim ahlubeytkiisiiow, raxmadda Ilaahay iyo barakadiisa korkiina ha ahaato. Innahu Rabbi xamiidun, kii la mahadiye weeye, fii jamiici aqwaalihi wa afcaalihi, siduu sameeyaba aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo tasarufaadkiisaba Alle waa uu mahadsan yahay subxaana wa tacaala. Xamiidun, Ilaahay kii sharaf le weeye, sharaf weyn leh, Ilaahay kii cadamadiisuna ay weyn tahay weye subxaana wa tacaala. Falamaa dahaba, markii uu tegey, can Ibraahiima, Ibraahim markuu ka tegey xaggiisa, alrawcu, cabsidii malaa'igta uu ka baqayay markii ay waxba cuni waayeen, cabsidii markay ka tagtay oo uu ogaaday inay malaa'ig yihiin bishaarana ay wadaan, ayuu markaa bilaabay inuu haddana la hadlo oo wax weydiiyo. Wa jaa'athu, ayna u timidna markii ay ka tagtay cabsidii, oo wajaa'athu, ay u timid, albushraa, bishaaradii ay u timid, wiil baad dhali doontaa la yidhi. Yujaadilunaa, wuxuu nagala doodayaa, fii qowmi Luutin, Nabi Luut qowmkiisii buu nagala doodayaa. Laba arrimood bay u sheegeen: wiil inuu dhali doono waa lagu bishaareeyey, qowmu Luut in la halaagi doonana waa loo sheegay Nabi Ibraahim. Markaasuu cabsidii markii ka tagtay buu qowmu Luut buu kala hadlayaa, Nabi Luut buu kala hadlaya iyo qowmkiisii. Wa jaa'athu lbushra yujaadilunaa Ibraahim, wuxuu nagala doodayaaba Ilaahay yidhi, fii qowmi Luutin, qowmi Luut, Nabi Luut qowmkiisii halaagoodii buu nagala doodayaa. Muxuuna yidhi? Ina Ibraahiima, Ilaahay baa wuxuu yidhi, ina Ibraahiima, Ibraahim, la xaliimun, mid dul badan weeye, awaahun, oo tadaruc badan, Ilaahay u tadaruca. Awaahun bimacnaa kathiiru tadaruci weye, yacni khushuuciisa iyo tadaruciisa iyo Alle usubahanbihinkiisa uu badan yahay, taahiisa uu badan yahay, sidii nin xanuunsanaya oo kale uu taahayo cabsida Ilaahay daraaddeed. Muniibin, muniibun, oo noqosho badan weeye, Ilaahay u noqosho badan. Muniibun bimacnaa Rajaacun wa tawaabun ila Allahi caza wajal, Ilaahay u noqosho badan weeye Ibraahim. Yaa Ibraahiimu, marka malaa'igtii baa la hadlaysa, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, acrid, ka jeeso, can haadaa, warkan aad sheegayso, qowmu Luud aad nagala doodayso ka joogso baa la yidhi. Doodan iyo hadalkan iyo muxuu ahay qowmu Luud aad nagala doodayso jooji. Innahu, xaalka iyo sha'nigu wuxuu yahay, acrid yaa Ibraahiimu, acrid can haada, doodan jooji baa la yidhi. Malaa'igtii baa leh. Innahu, ina sha'na waalamra, sha'niga iyo xaalka wuxuu yahay, qad jaa'a, waxaa yimid, amru rabbika, Rabbigaa amarkiisii baa yimid oo qowmu Luud in la halaagaya ah. Wa inahum, ayaguna, aatiihim, waxaa u imaanaya, cadaabun, cadaab baa u imaanaya ku dhacaya, hayru marduudin, mid la celinaya aan ahayn, mid la celiyay heyrkii ah, yacni cadaab aan la celinayninba ku dhacaya eh. Warkan jooji baa la yidhi, amar alle oo lasoo xagga alle ka soo dhammaaday weeye. Warkoodii halkaas ku dhammaaday Ibraahim iyo Nabi Ibraahim iyo malaa'igtii. Malaa'igtii oo Nabi Ibraahim ka soo wareegtay oo Nabi Luud u timid waagta. Walamaa jaa'at, markii ay timid, rusulunaa, rusushannadii markay ay timid, waa malaa'igtii, Luutan, Luut markay u timid, sii'a, waa la xumaan geliyey, bihim, bimajii'ihim, imaatankoodii baa ayaa la murugo geliyey oo waa qalbigiisi baa xumaaday, yacni saa'ahu majii'uhum, imaatankoodii baa xumaan geliyey, waa murugay. Wadaaqa, waxaana ciriirtoomay oo ciriiri galay, bihim, asaga, darcan, awooddiisa baa ciriiri gashay, qalbigiisi baa ciriiri galay. Wa qaala, wuxuuna yidhi, haadaa kani yowmun casiibun, waa yowm adag weeye buu yidhi, oo yowmun casiibun shadiidun sharuhu, waa maalin adag oo sharkiisu uu badan yahay buu yidhi. Nabi Luut muxuu uga jeedaa? Qowmkiisa inaanay deynaynin oo ragga yacni faaxishada ku samayn jiray oo dabada uga tegi jiray inaanay deynaynin ee martidiisan ay ku soo qamaami doonaan buu ka murugsan yahay. Wuxuuna ogaa waxaan inay dhaqan ay u ahaayeen, waxaan ay samayn jireen. Marka wuxuu moodayay Nabi Luut malaa'igtii baa suuro bani aadam oo dhallinyaro ah ay ugu yimaadeen, rag dhallinyaro ah suuradiisii. Markaa rag dhallinyaro uu moodayaa inay qowmkiisii aanay badbaadinaynin, asagana awood aanu kaga celiya aanu lahayn, taasuu la murgayaa. Walamaa jaa'at rusulunaa, rusushanadii markay timid, malaa'igtii, Luutan markay u timid, sii'a, waa la xumaan geliyey, waa la murugo geliyey, bihim, bimajii'ihim, imaatankoodii ayuu ka murgay. Wadaaqa, waxaa ciriiri ku dhacay, bihim, bisababihim, ayaga sababtoodii, darcan, awooddiisa iyo qalbigiisa iyo noloshiisa oo dhan baa ciriiri ku dhacday. Adigoo hortaada martidaada lagu fuulaya maxaad u malaynaysaa? Yani mandarka waad garan kartaa dhibaatada iyo murugada ka dhalanaysa, gaar ahaan warkii weliba rasuul Ilaahi uu yahay. Wa qaala, wuxuuna yidhi, haadaa yowmun casiib, waa maalin adag weeye buu yidhi, maalin aad u adag, sharkiisuna uu badan yahay weeye. Wa jaa'ahu, qowmkii oo kala tartamay waa kuwan oo soo orday markay maqleen martida u timid. Wa jaa'ahu, waxa u yimid Luut, qowmuhu, tolkiiba u yimid, yuhracuuna, xaal ay degdegayaan, ilayhi, asaga xaggiisay usoo degdegayaan, oo maxay rabaan raggii u yimid inay faaxisho ku sameeyaan. Wa min qablu, hadda ka horna, yani min qabli majii'i almalaa'ika, rusushan iyo malaa'igtan u timid ka horna, kaanuu waxay ahaan jireen yacmaluuna asayi'aati, xumaanta kuwa sameeyay ahaan jireen, oo ragga u taga oo dabada uga taga ayay ahaan jireen horeyna, oo arrin ku bilow ah ma aha. Qaala Nabi Luut baa wuxuu yidhi, yaa qawmi, martidiisii buu difaacayaa, yaa qawmi, tolkaygiyow, haaulaa'i kuwani banaatii, hablahaygi weeye, hunna, ayaga ayaa atharu, tahaaro badan, lakum, idinka. War waa hablahaygiyo aan idin guuriya, iyaga tahaaro badane, hablahayga guursada oo shahwo hadday idin haysa ku guta buu yidhi. Hablaha wuxuu u jeedaa sida mufasiriinta u badan yihiin, haaulaa'i banaatii qawmi wey, haaulaa'i banaatii wa nisaa'i ummatii, ummaddayda hablahoodii weeye, war aan idin guuriye oo rag wax ka daydaaye macnay khayr ma aha eh, waana sharaf xume eh. War hablaha aan idin guuriye, magaalada hablaha joogo oo aan anigu nabiga u ahay, bimaa yani aabbo oo kale aan ugu aadanahay, war hablihiina idin guuriya buu yidhi, ee ragga daaya. Fattaquu llah, war Ilaahay ka baqa buu yidhi. Walaa tukhzuunii, ha imurugo gelina, ha imurugo gelinina oo ha igu ceebaynina, fii dayfii, aniga martidayda ha igu dullaynina oo ha igu murugo gelinina.
Yacni xurmadooda aad ka tallaabsataan oo martideeda aad horteyda aad ku farxumaysaan, arrintaa joojiya buu yidhi. Markuu arkay inaanay dheg u dhegaynin ee soo qamaamayaan oo kala beretamaya, nin walba uu leeyahay ka kale yaanu lagaaga horraynin, ayaa wuxuu yidhi: alaysa miyaanu ahayn minkum idinku rajulun, miyaanu idinka mid ahayn rajulkaasoo rashiidun wanaagsan, waa nin wanaagsan oo waxaan idinka celiya oo martideyda inaan horteyda lagu faraxumaynin nin idinka celiya miyaanu idinka dhalin oo idinku jirin buu yidhi. Maxay tihi waxaan aan aydan kala harinba? Qaaluu waxay yidhaahdeen qowmu Luut oo u jawaabay nabiga, Nabi Luut: laqad calimta, waad og tahay Luudow, maa lanaa inaanu noo sugnaanin oo aanan dan ka lahayn fii banaatika, dumarkaaga inaanan dan ka lahayn, hablahaaga, yacni inaanan dumardoon aanan ahayn, min xaqin min xaaja, maa lanaa fii banaatika min xaqin min xaajatin, dan kuwo kale oo shahwada ku gudanayo raba inaanan ahayn waad og tahay. Wa innaka adiguna la taclamu, waxaad og tahay, maa nuriidu, waxaan doonayno oo maxay ah ragga oo loo tagaa inaan doonayno waadna og tahay, hortanada ka leexo, warkaas jooji, saasay ku yidhaahdeen. Nabi Luut oo calaacalaya waa kan. Qaala Nabi Luut wuxuu yidhi: low anna lii, hadduu ii sugnaan lahaa, bikum idinku quwatan, awood haddaan idiin heli lahaa, ow aawii, ama aan u dulmi lahaa oon ka dhalan lahaa, ilaa ruknin, ilaa qabiilatin wa ansaarin, qabiilo weyn iyo ansaar ii hiilisa haddaan ka dhalan lahaa oon ku tiirsanaan lahaa, shadiidin oo adag, la akhadtukum wala manactukum wala facaltum maa tastaxiquun, yacni waan idinka celin lahaa, waxaad mudan tihiina waan idinku samayn lahaa weye. Haddaan anigu awood idin heli lahaa ama cid adag oo ii gargaarta aan ku tiirsanan lahaa, qabiilo adagna aan ka dhalan lahaa, waan abaalkiinaan idin marin lahaa buuri. Waa calaa calay. Waa kan nabigeena uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam aha: raxima allahu Luutan laqad kaana ya'wi ilaa ruknin shadiid. Ilaahay u naxariistay Nabi Luut, rukni adag buu ku tiirsanaa oo Allow buu ku tiirsanaa subxaana wa tacaala, laakiin waxaanu garanaynin malaa'ig buu ayaa wuxuu moodayaa, rag buu moodayaa oo hortiis lagu farxumayn doono, taasaa ka keentay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, malaa'igtiiba ashayn kari waayey, jawaab celisay marka. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Luutu, Luudow, innaa anagu rusulu rabbika, Rabbigaa rusul uu soo diray baanu nahay, malaa'ig baanu nahay. Horta waa mid. Lan yasiluu, gaarsiin maay, gaari maayaan, ilayka adiga xaggaaga, dhibaato kuma geysan karayaan, makri kuguma samayn karaan, annagana nama soo gaari karaan, waxba naguma samayn karaan. Fa asri, la dheelmo, biahlika, ahalkaaga la dheelmo, habeennimo, biqicin min alleyli, habeenka qayb ka mid ah ahalkaaga rar bay yidhaahdeen. Walaa yaltafit, yaanu soo milicsanin, gadaal soo eegin, minkum idinka xaggiina, minkum idinka, axadun, axad yaanu gadaal soo eegin. Walaa yaltafit, yaanu milicsanin, minkum idinka mid idinka mid ah, axadun, qofna yaanu dib soo eegin. Dhibka ku dhacaya iyo cadaabka ku dhacaya qalbiga yaanu idinla dilaacina, dib ha soo jileecina, horey u socda buuri, guura. Ila imra'ataka, xaaskaaga ma ogey, gaalay ahayd oo iyadu yaani kula bixin, yaani ku raacin. Innahu, xaalka iyo sha'niga wuxuu yahay, musiibuhaa, waxa ku dhacaya islaantaas, maa asaabahum, wixii qoomka asiibay, qoomka gaalada ee ka dhalatay, iyadana gaal bay ahayd, wixii ku dhacay baa ku dhici doona, ee iyadu iskaga tag baa la yidhi. Inna mawcidahum, ballanta waxay tahay, mawcidahum lihalaakihim weeye, ballanka waxa weeye halaagoodii loo qabtay, asubxu, aroortii weeye. Nabi Luud waxaad garanaysaa halkan inuu degdegsaday oo yidhi maa laga soo dedejiyey oo halka hore in loogu qaado inuu doonay. Alaysa asubxu, subax miyaanu ahayn, biqariibin, mid dhow buu yidhi. War subax miyaana dhoweyn? Subax habeen, subax habeenkiisi la joogo, beri aroortii miyaana dhoweyn baa la yidhi. Waxaad garanaysaa inuu aad u degdegsanaa oo leeyahay alla mar haddii la halaagaya hadda daqiiqada maa lagu dhufto inuu leeyahay. Walamaa jaaa amrunaa jacalnaa caaliyaha saafilaha. Beri baynu dhammaystiri doonaa darsigeennanu, halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.